Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, taliyaha ciidamada kumaandooska dowladda dalka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha dowladdaas Iiraan ee Mujtaba Cali Khamenei ayaa kulan albaabadu ay xiran yihiin oo saacada ah qaatay. Waa maxay kulanka waxa lagu lafaguray? Qeybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu haya haddii aan la yidhaahdo. Waxay soo gurguurataba dowladda dalka Iiraan ayaa ugu dambeyntii ka jawaabtay 14-kii qodob ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu u soo gudbiyey dowladda dalka Iiraan, isagoo Bakistan usoo marinayo, ah dowladda markaa wadaxaajoodka gogasha wadaxaajood ka dhigtay. Haddaba jawaabtoodu waa maxay? Waxa ay daaran tahay waa maxayse? Iiraan waxa ay diidan tahay inay ka gorgortanto, lana sheegay Donald Trump wuxuu inuu ku khasban yahay inuu in badan oo ka mid ah uu duubduub uu ku liqo haddii uu doonayo waranka barida kaga taagan in laga jaro. Waxaan idinkugu haynaa wararkii qodobkaas, waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas ku gadaaman. Warar kale oo ka soo baxaya gudaha dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, waxay sheegayaan Iiraan inay maanta haysato wax ka awood badan nuclear oo aysanba u baahnayn nuclear. Waa maxay waxaasu? Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaaray. Haddaba taariikhdu waa 10-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Doonayay in loo hubeeyo oo qaarkoodna ay sidoo kale ay u diideen. Si kastaba ha ahaato, in Iiraan gudaha laga fashilin waayey ayaa waxaa loo arkaa fadeexad weyn oo markaas sirdoonka caalamka ku timid, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka oo farta lagu fiiqayo inay gudaha ay ka fashili waayeen oo ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka. Waayahay, dhinaca kale haddii haddaba, daawadayaal, aynu eegno dagaalkan Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka ee Israa'iil iyo Maraykanku Iiraan ay kusoo qaadeen 28-kii bishii labaad ee sanadka 2026-ka, ayaa la sheegay Donald Trump inuu markaas coalitionkiisa uu markaa araxda uu ka jebinayo, islamar ahaantaasna dadkii Donald Trump u codeeyey ay markaas ay arkaan Donald Trump ballankii inuu ogaga baxay ahaa dagaal dambe oo Bariga Dhexe qaadi maayo. Donald Trump mustaqbalkiisa siyaasadeed mugdi ayaa dul hoganaya ayaa la leeyahay, waana sababaha loo leeyahay waxa uu ku gowracan yahay, uu sanka uga duran yahay, quote unquote, in uu Iiraan qodobaday miiska soo saartay kuwa ugu waaweyn ee masiiriga u ah aynu idiin soo wadno goornow haddii aan la yidhaahdo inta barnaamijkan aynu ku guda jirno ee Iiraan inuu aqbalo. Haddii aan ku xasuusiyo oon dib cajalad taariikh xusuusta dib u yara celino, 10-ka qodob Iiraan markay soo saartay wuxuu yiri Trump, "They are workable," waa qodobo aynu aasaas uga dhigi karno wada shaqaynta iyo sidii xabadda loo joojin lahaa. Marka Donald Trump siyaasad ahaan culayskaas ayaa saaran, dhaqaale ahaan culays xaddhaaf ayaa Strait of Hormuz ka saaran iyo cadaadis caalami ah oo meel uu markaa ka gala uu leeyahay. Meesha dowladda dalka Iiraan Ruushka uu markaas agab soo gaarsiiyey military iyo weliba saanad kale oo dadka iyo dalkuba ay aad iyo aad ugu baahan yihiin, iyo weliba xuduudka u dhexeeya dowladda dalka Bakistan iyo Iiraan oo la sheegay markaa truckyada ama baabuurta waaweyn ee xamuulka qaadaa inay sanka isku hayaan oo ay si daba joog ah ay markaa u howlgelayaan, ayagoo dhinacna shidaal ka wada, dhinacna markaas raashin iyo agab kale oo muhiima ka wada. Shiinahana waynu ognahay iyo meesha uu xaaladda uu ka taagan yahay. Safarka Shiinuhuna waa mid noo soo socda. Waayahay, warbaahinta ka faalloota dhinaca arrimaha dhaqaalaha ayaa iyada laftigeedu maqaalkan qortay, ay markaa ugu magac dartay Trump in dagaalkii lagu cidleeyey, midowda NATOna ay ku yidhaahdeen no. Hoos haddaad eegtid, midowda NATO adkaysi inay muujiyeen ee Donald Trump ay si toosa ugaga diideen dagaalka inay la galaan. Daawada, NATO marka aynu eegno, madaxa u sarreeya NATO waa ciidamada Maraykanka weeyaan. Kadib ayay inta kale ka hooseysa ay ku fuliyaan oo ay yidhaahdaan gala dagaalka, sida uu sheegay Colonel Douglas McGregor. Marka amarkii kor ka imaanayey ayay gebi ahaanba ku gacansayreen oo ay diideen oo yidhaahdeen dagaalka kula geli mayno. Iiraan ayaa halkaa Maraykanka maanta dhigtay. Kudka guur oo qanjo u guur ayuu joogaa, waana sababta Donald Trump saacad walba dagaal afka ah iyo weerar ka dhan ee midowda NATO madaxdooda, hadday ahaan lahayd.
Jarmalka, hadday ahaan lahayd Faransiiska, hadday ahaan lahayd Boqortooyada Ingiriiska. Halkaa waxa dhigay waa dowladda dalka Iiraan. Waayahay, haddaba su-aashu waxay tahay, daawadayaal, haatan wadaxaajoodku kubadda waxay taallaa goolka Donald Trump ayay taallaa. Su-aashu waxay tahay, Donald Trump muxuu soo celin doonaa, uu la soo noqon doonaa? Cabaas Caraaji, Maxamed Qalibaf, raggii ka qayb qaatay heegan ayay ku jiraan. Dhowr maalmood ayay haysteen, dhinac walba ayaa laga fiirshay, danaha Iiraan ayaa laga fiirshay. Waxaana haatan u muuqata waxa ay gudbiyeen danta dadkooda iyo dalkooda in ay ka turjumayso mustaqbalka dhow iyo kan fog labadaba. Dowladda Bakistan ayaa doonaysa, oo dowlado kaloo waaweyn ay ku lifaaqan yihiin sida Turkiga, Qatar iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga, inay arrintan ka dhabayso oo ay soo gabagabayso. Gala dowladda dalka Bakistan waa dowladdii Donald Trump tiri waa in Nobel Peace Prize la siiyo, oo Shahbaz Shariif, ra-iisul wasaaraha. Dad fara badan oo aada uga faallooda siyaasadda wadamada Muslimiinta iyo gaar ahaan gobolkaba, waxa ay guud ahaanba gobolkaba, waxa ay leeyihiin waa nin markaas waase iyagu hadalka u dhigeene aan shaksiyad lahayn oo Donald Trump doonayo, quote unquote, inuu markaa kabaha uu u qaado. Laakiin xaqiiqatan midida daabkeeda Sacuudiga ayaa halkan haya, oo markaa Bakistan waxa weeye gogasha inay dhigtay unbaa muuqato maahane oo loogu wanqalay. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa halkan ku lifaaqan iyo dowladda dalka Qatar. Waayahay daawadayaal, waxaynu haatan aadaynaa xubinta ugu weyn ee barnaamijkeena ee aynu doonayno in aynu markaa diiradda saarno. Markii aad oo ah waxaa halkan haatan idinkaga muuqda oo qarax ah oo barakicin ah oo duqayn ah oo cudud milatari ah oo tiknolojiyaddii ugu dambeysay ee casriga ah ee Maraykanku uu markaa uu dunidoo dhan ogaga awood badan yahay. Laakiin awooddu taas ma aha, ikhyaaray, awooddu taas ma aha. Mid waxaa jirta garab taalla kana saamayn badan kana awood badan. In badan baad wax qarxin kartaa, wax burburin kartaa, dad layn kartaa, laakiin arrinaad weligaa wadi kartid ma ahan. Dowladda dalka Iiraan haatan waxa ay la soo baxday geese ayay la soo baxday. Waxa ayna sheegtay, sida warbaahintoodaba lagu sheegay, Aljaziirana ay tabinayso, dowladda dalka Iiraan inay haysato maanta wax u dhigma markaas atomic bomb u dhigma, oo ah controlka Strait of Hormuz. Hormuus cidda ka talisa ayaa haysata nuclearka wax gumaada. Hadalku warbixintu sidaa ayay u dhacaysaa. Arrintaasuna waxay gacanta ugu jirtaa dowladda dalka Iiraan, cid awood uga furfuri kartaana ma muuqato. Trump baa isku dayey oo dagaal ku soo qaaday, waa ku guul daraystay. Dib ayuu isugu noqday oo labada dhinac ayuu wuxuu xiray badda u dhexaysa dowladda dalka Cumaan iyo Pakistan ayuu xiray, ayadiina waa shaqayn la'dahay oo Donald Trump oo Iiraan waa ka furfuri la'dahay Hormuus. Dabadeedna waxa uu keenay Operation Project Freedom of Navigation. 48 saac kadib gebigeediiba waa tuu burburiyey, uu hakadka geliyey, uu yiri hakad baanu gelinay. Waxaasoo dhan markaad eegtid, waxa ay ujeedadoodu ay ahayd in Iiraan ay Hormuus sii dayso oo maraakiibtu ay isku socdaan. Iiraan arrintaa waa diiday. Waa cusub ayaa baryey, Bariga Dhexena will never be the same again. Halkaa ayay Iiraan ogxanteedii dhigatay, cid ka furfuri kartaana ma jirto. Waayahay, haddaba 14-ka qodob ee dowladda dalka Maraykanka ay soo gudbisay ee Iiraan ay markaa loo soo gudbiyey ee dhowr cisho kadib ay ka jawaabtay, waa maxay waxa gudhiga u ah dowladda dalka Iiraan? Afartan waxaynu ku daraynaa kuwa kale ee muhiimka ee markaa qoraalkan hadda idiin muuqda aan ku jiranin, laakiin ayaga laftigoodu muhiimadda weyn ula dowladda dalka Iiraan. Afartan haddii aynu ku horeyno, marka hore waxay leeyihiin Iiraan: waxa aynu doonaynaa authority over Strait of Hormuz. Hormuus annaga ayaa ka talinayna, gorgortanna ma lahan, gorgortan ma laha haba yaraatee. Taas macnaheedu waxa ay tahay Iiraan Bariga Dhexe ayada ayaa ka talisa, balse super power ayay noqotay, sida Professor Robert Pape uu sheegay, oo 20% ilaa 25% shidaalka caalamka ayay maamushaa. Awoodda weyn ee rasmiga meeshay taalla waa halkaas, ee ma aha maraakiib dagaal oo ardaagaaga la keeno oo muddo yar kadib tegaya oo dagaal weliga soconaya ma jiro iyo cid wadi karta keliya iyo cid weligeed wadi karta dagaal midnaba. Kow, Strait of Hormuz. Laba, magdhow dhaqaale in lala siiyo dagaalkii gardarradana lagu soo qaaday, hantideenii la burburiyey iyo nafiftii la gooyey. Waxaanu doonaynaa in lala siiyo magdhow, in lala siiyo. Qodobka labaad weeye. Saddex, dowladda dalka Iiraan hantideeda freeze-ka lagu sameeyey amase laga xanibay in la soo daayo, oo markaa Iiraan ay hesho boqolaalka kun oo bilyan ee caalamka kaga xayiran. Halkaa waxaa ku lifaaqan cunaqabatayntana gebi ahaanba in laga qaado. Cunaqabatayntu marka waxay tahay Iiraan inay shidaalkeeda caalamka geyn karto, hub soo iibsan karto, Iiraan ay baraari karto. Garan arrintaas sida ay u akhrinaysa Tel Aviv. Iiraan oo dowladdeedii joogto, awooddeedii ay joogto, gantaaladeedii ridada dheer haysata, taqaano sida nuclear loo sameeyo, mid salmi ah iyo mid ka waxgumaada labadaba, dhaqaalaheedii caalamkana loo furay, shacabkii iyo dowladdii ay isku milmeen, bashbash iyo barwaaqo Iiraan ay ku jirto. Arrintan cunaqabataynta waxaa ka mid ah in maraakiibta dagaalka ee badda u dhexaysa Cumaan iyo Bakistan cawda loo jaro oo meesha laga qaado, oo shidaalka Iiraan uu caalamka isaga gudbo. Haatan dhinaca Cumaan iyo Bakistan waxaa jooga intaas oo boqolaal kumanaan baaba la gaarsiinayaa oo maraakiib maran oo doonaysa inay soo gasho gudaha dalka Iiraan say shidaalka u qaado. Dhinaca kale ee wadamada Golfka xigana waxaa jooga kuwa ciirciiraya oo shidaal uu ka buuxo iyo shixnad kaleba oo ayaguna Hormuus aan mari karaynin oo Iiraan ay halkaa u fadhido. Waxaasoo dhan inay socdaan ayay doonaysaa. Arrintaasna caalamku aad ayuu u taageersan yahay. Donald Trump wuxuu ku gowracan yahay ayaa leeyahay inuu ogolaado 200 ee bilyan ee dowladda dalka Iiraan in lasoo daayo, taas oo uu kala dagaalamay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee xisbiga Democratka ee Joe Biden, ee markaa loo bixiyey nicknamekii caanka noqday ee quote unquote Genocide Joe, xasuuqihii reer Gaza. Waayahay, halkaa kan saddexaad aan uga baxna. Afar, Iiraan waxa ay doonaysaa comprehensive ceasefire in la helo, xabad joojin dhammaystiran oo wax ku ool ah. Iiraan in laga joojiyo Xuutiyiinta, laga joojiyo Xisbullah, laga joojiyo Xamaasna laga joojiyo, gobolka wax dagaala inuusan ka jirinin ayay doonaysaa. Arrintaa haddii ay ku guulaysata Iiraan, waxay noqonaysaa dowladdii intaas oo colaad soo afjartay, oo taageero ayay ka helaysaa caalamka ayaa la leeyahay iyo guud ahaan dadka Muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan. Garo oo xasuusnow, Iiraan waa dowladda keliya ee sida tooska uu dhaqaalaha u siinaysay oo meel u saartay ururka Xamaas ay Israa'iil aada isku hayaan oo aan qarsanin weeye. Xuutiyiinta ayay taageerdhaa, Xisbullah ayay taageerdhaa. Saddexdaas ururba haddaad eegtid caalamkan aynu ku noolnahay waa lagu kala qaybsan yahay. Dowladda dalka Ruushka, Shiinaha, dowladda dalka Turkiga iyo wadamo kale oo waaweyn oo caalamku waxay u arkaan, uma arkaan argagixiso. Ingiriiska, Faransiiska, reer Galbeedka, Maraykanka waxay u arkaan ururo argagixisaa. Waa lagu kala baxsan yahay oo qoloba qolada ayadu taageerdho ayay ku xiran tahay, ama ay u aragtay argagixiso ama aysan u arkin. Waxba yaana war kugu daarine, Iiraan hadday arrintan ku guulaysato, Trumpna la sheegay inuu ku gowracan yahay inuu soo gebagabeeyo dagaaladan isdabada dheeraaday, waxa oo Nobel Peace Prize uu doonayo, wuu ku khasban yahay. Iiraan marka si istraatiijiga inay u fakarayso ayaa halkan ka muuqata, oo fikirkeedu uu ka wen yahay maanta iyo berrito uu markaa meel fog ay waxgeysanayaan. Shan, qodobka kale waxa uu yahay Iiraan waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo dagaalka Iiraan ka dhan, isla mar ahaantaasna loo saaro waxa la yidhaahdo guddi ama idhaahdee wadamo damaanad qaada. Inkastoo Iiraan ay tiri damaanad waxaa noogu filan Hormuus haysashadiisa, haddana dowladda dalka Maraykanku in ay markaas ay ogolaato in wadamo damaanad qaada la helo oo heshiiskaasu markaa uu noqdo mid miro dhala Oo wax ku ool ah oo halkaa colaadda lagu soo gebagabeeyo, oo 2 sano kadib markuu Trump dhaco, mid kale oo madaxweyne kale oo Maraykan ah oo midiyuhu usoo faysan yihiin haddana uusan kusoo rogaan celinin. Iiraan meeshay u socoto waa taas weeye. Haddii ay arrintaa Iiraan ay hesho, waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay uraniumkeeda 60% ay naaxisay in ay Iiraan ogolaato in ay markaa dilution ku samayso, ay baraxdo, oosan awooddaas iyo tayada intaa leeg hoos loo dhigo, oo markaa caalamkuna halkaa uu kaga qanco, hay-adda IAEA duna ay markaa timaado oo ay baadho, ay la socoto. Iiraanna halkaas ay markaas danteedii iyo danaheedii iyo dowladdeedii ay ka wadato, halkaana lagu kala dhamaado. Donald Trump ayaa la sugayaa haatan, kubadduna ay taallaa goolkiisa, waxa uu ku soo celiyey qodobadaas. Waxaa la leeyahay dadka eedeynaya Donald Trump, quote unquote, waa nin markaas aan awood lahayn oo aan waxba aan awoodinin inuu markaa oo tala ah uu kala gooyo. Kulankan muxuu daaran yahay? Kulankan, khiyaarta sharaftii karaamadana, waxa uu daarnaa ayaa la yiri taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee xaruntooda dhexe ay tahay Khatam al Ambiyaa, ee ahna meesha dagaalka laga hagayo. Commanderkan waxaa la yidhahdaa Cali Cabdulaahi ayaa la yidhahdaa, ayaa Mujtaba Cali Khamenei la kulmay. Kulankaas xasaasiga ayaa waxaa lagu kala warqaatay dagaalku meesha uu marayo, awoodda dowladda dalka Iiraan ay haatan leedahay. Mujtaba Cali Khamenei iyo isagoo albaabadu ay u xirnaayeen kulanka ay qaateen, waxaa la sheegay oo muddo dheer qaatay waxyaalihii lagu lafaguray inay tahay Mujtaba Cali Khamenei uu soo dhoweeyey dagaalka siday Iiraan u gashay, inuu ku faraxsan yahay iyo meesha ay wax marayaan, according to Iranian media, gaar ahaan afka warbaahinta dowladda Iiraan ku hadla iyo kuwo kale oo Farisiga ku hadlo, ayaga laftigooda dowladda aan ka ag fogeyn laakiin dowladda aan toos ugu taxnayn, iyo warbaahinta caalamka oo ay tabinayso Aljazeera ay ka mid tahay, inuu aad iyo aad u taageeray Mujtaba Cali Khamenei dowladdiisa dagaalka siday u gashay, meesha ay wax marayaan. Waxa uuna sheegay cadowga in cawda loo jaro, waxna aan loola xarinin. Mujtaba Cali Khamenei haddii lalahaa waa nin ka dhow aabihiis oo waxiirinaya, hadalkiisaas dhex maray ama kulankaa dhex maray waxa uu hoga tusaaleynayaa nin kasii fog aabihii oo caraysan oo doonaya markaa inuu cadgoosto oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa markaas meesha ay haatan wax marinayaan ku faraxsan, sida uu hadalka u dhigay. Warbixin dheer oo laga diyaariyey oo aad meelo fara badan oo warbaahinta caalamka aad ka akhrisan kartaan, hadday ahaan lahayd Press TV, hadday ahaan lahayd kuwa Farisiga ku hadla, hadday ahaan lahayd Aljazeera, hadday ahaan lahayd Herald iyo hadday ahaan lahayd Times, intaba way wada qorayaan. Marka Mujtaba Cali Khamenei waxaa aragtidiisu ay tahay ciidamadiisu dagaalka ay la galeen cadowgooda in ay markaas uu aad u bogaadiyey, uuna soo dhoweeyey, taliyahana uu markaas dhiiragelin arrintaas uu ka helay, ishana ay ku hayaan 24-ka saac cadowgooda. Waxaa kaloo sheegeen maraakiibta Ingiriiska iyo Faransiiska ee dagaalka ee haatan agagaarka ka dhow dowladda dalka Iiraan ama u socda ama ka dhow in ay markaas ay ka falcelinayaan ayaa sheegeen dowladda dalka Iiraan, oo aysan ogolaanaynin maraakiibtoodu inay Hormuus ay maamusho. War ka soo baxay haatan Faransiiska, Ingiriisku ma uusan hadlin xilligan, ayuu madaxweynaha dalka Faransiiska uu sheegay in aysan Iiraan aysan dagaal kula jirinin, maraakiibtiisuna aysan dagaal u imaanaynin, laakiin ay doonayaan dagaalka Iiraan iyo dagaalka Iiraan lagu soo qaaday marka uu dhammaado kadib in markaa Strait of Hormuz Iiraan lagala xaajoodo sidii looga wada shaqayn lahaa, Iiraanna ay qeyb uga ahaan lahayd. Wararka kale aanu helayno, dowladda Ingiriisku inaysan halkaa ka fogeyn ayaa la sheegayaa, Jarmalkuna uu kusoo biiri doono, oo waatan ra-iisul wasaaraha Ingiriisku gebi ahaanba uu diiday in dagaal markaa toos ah uu ka qayb qaata ee markaa Maraykanku.